Baaraka Allahu fiikum. Waxaynu ku dhex jirnaa xuquuqda ay isku leeyihiin maaragtay islaamku. Marka wayna keenidhe, ka u horeeya waa salaantii weeye. Midda labaadna waa ziyaaradii qofka buu kala soo ziyaarinayo. Ta saddexaadna oo soo qaadayna waxaa weeye hindhisada weeye. Abi Hureyra nabig wuxuu ka wariyay alay salatu, nabig wuxu alay salatu salaam, mid idinka kamid hadduu hindhiso ha yidhaaho alxamdu lilah, saaxiibkina ha yidhaaho uga celiya walaalkii yarxamuka Allah, isna ha u celiyo yahdiikum Allah. Yani ducadaasa la isugu duceeya qof markuu hindhiso. Arrinta afraad waa ziyaarada oo lasoo ziyaarto. Ziyaarada laba midna waxaan ka soo sheekeyna waa midkii qofka buka, midnaba tan waa ziyaaro caadiya oo u timaado walaalkaa. Abi Hureyre nabig wuxuu ka wariyay calayh salaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi qofkii qof buka soo ziyaarta, maya, qofkii soo ziyaarta qof walaalkii ah, waxaa la leeyahay socodkaaga waad ku guulaysatay. Ahay, yani jannada meel baad ku leedahay. Waa qofka fiican ee muslimkaa weeye. Wuxuu kaloo maaragtay Muslim uu soo wariyey qisada inoo soo socota. Nin baa walaalkii oo haddee liajli Ilaahay ku walaaloobeen yaa u safray oo magaalo kale ku noolaa. Jidka markaasaa male kaga hor yimid. Xaggeed u socotaa? Waxaan u socdaa ziyaaro walaalkay oo tuuladaa ku nool. Wax danaad ka leedahay? Maya buu yidhi, liwajillaahi iyo jacayl aan u qabo yaan usoo ziyaarinayaa. Waxaa laysaa u jeclaatay yaa Ilaahayna kuu jeclaaday. Xuquuqdayna ku jirnaa islaamka isku lahaaye. Arrinta shanaad waxa weeye waktiga uu dhibaataysan yahay inaad u kaalmayso. Ibnu Cumar, ilahay raada ka isaga aabihii nabig wuxuu ka wari, nabig wuxu alay salatu salaam, muslimku qofka kale waa walaalkii, waa inuusan dulmiin, waa inuusan dhibin, wixii dhibaato haysana waa inaad kaga qayb gasho. Qofkii qof dhibaataysan u gargaara, Ilaahayna maaragtay dhibaatadiisa maalinta yowmalqiyaama u gargaaraya. Qofkii qof muslina astura oo wax siiya ama kii oo qaababa astura, maalinta yowmalqiyaamaha la asturaya isagana, oo kama qaala calayhi salaatu wassalaam. Xuquuqdii la iskula bayna ku jirnaaye. Ahay, arrinta lixaad waxa weeyaan waa inaad ajiibto haddii lagu casuumo oo meeshaas meel khayrla ay tahay. Hore Ilahay raalli ka noqday wuxuu ka wariyey alayhi salatu slam, nabigu wuxuu yidhi qofka muslimkaa qof kale muslimkaa shan buu ku leeyahay: salaanta u celiyo, hadduu xanuunsanya inuu soo booqdo, janaasada uu raacdo, iyo dacwada uu ajiibo, iyo hindhisaha uu markaas maaragtay u celiyo markuu Ilahay ku mahadnaqo. Xuquuqda baynu ku jirnaa. Arrinta toddobaad waxaa weeyaan in loo hambalyeeyo wakhtiyaasha maaragtay ciidda iyo wixii fiicfiican ee la arrintaa ku xidhan. Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay raalli isaga aabihiibe, nebigu wuxuu yidhi qofkii walaalkii la kulma markii jamcaha laga soo baxo ha yidhaaho Ilaahay haynaga aqbalo idinkay annakaba. Waa duco fiican weeye, oo kamaa qaala calayh isalaatu wasalaam. Arrinta sideedaad waxaynu ku jirnaa arrimihii fiicnaa ee muslimiinta ka dhexeeyey, waxa weeyaan in wakhtiyaasha munaasabaadka maaragtay waxa laisu hadiyeyo, waa hadiyadii weeye. Oo nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, aa isjeclaateena isu hadiyeeya wax. Ahay, Caaisha nabiga waxay ka warisay, Ilahay raalli ka noqoye, calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi, waxaa tii nebigu wuxuu yidhi dumarka muuminiinta oo isu hadeeya wax, xataa ha noqotee Neef adhiga qoobkii maxaa waxay dhalinaysaa? Jacaylkay dhalinaysaa, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Haddana waxaan soo qaynay qisada soo socota. Nin iyo maaragtay saxaabada, maaragtay nabiga nin kamid ah baa israaci, Ilaahay raalli ka noqdeen, oo waxay wateen laba maaragtay yacni neef oo kuwa la fuulo ah. Waxay soo galeen meel xidh ah oo geeda leh. Nabiga calayhi salaatu wasalaam laba laamood buu soo gooyey ama laba ulood. Uli waa qalloocan tahay, ulina waa fiican tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkii la socday iyo wuxuu siiyey ushii toosnayd buu siiyey. Ninkii baa wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahay ow, adaa iga mudan ee ani taqalloocani sii." Nabigu "Maya" buu yidhi. Maxaa yeelay qof kastaa qofka uu la saaxiibay hadduu mas-uul yahay, isagaa mas-uulkaa saaxiibtinimadiisa, xitaa ha saxra noqotee. Marka wuxuu lehay: "Anaa mas-uulkaa ah." Nabigu alayh salatu wasalaam marka ushii fiicnayd buu isaga siiyey ee toosnayd, nabiguna wuxuu qaatay tii kale. Rabiica bin Abi Cabdiraxmaan yaa wuxuu inoo sheegayaa arrintan soo socota oo xikmadda ah. Wuxuu yidhi: safarku qaab buu leeyahay loo dhaqmo. Markii la joogo aan safar lahaynna qaab baa jira loo dhaqmo. Markii safarka la yahay waxaa fiican in dadku saadkiisa wataan, khilaafku uu yar yahay, kaftakuna iska badan yahay, hadduusan markaa wax dembiga keenaynin. Laakiin markii la degan yahay waa in masaajidda la badsado, qur-aanka akhriskiisa iyo walaalaha oo maaragtay oo aad maaragtay iskaashataan oo isu naseexaysaan. Waxaan soo qaynaynaa qofka weyn xaqiisa. Qofka weyn waxaa loo yaqaan weynidu waxaa weeye qofkii cimri kaa weyn waa koo, qofka cilmi kaa badan waa cimri ahay iyo cilmi qofkii kaa badan, labadaas ama kaa weyn oo sanad kaa weyn, sanada la sheegayaa. Qofkii kaa cabsi badan xagga Ilaah iyo diinta kaaga dhow, qofkii karaamaysan oo xitaa maaragtay iyo madax hadduu yahay, maratay madaxaasu qof madax fiican yahay. Waa dadka waaweyn oo u baahan in la karaameeyo. Ilaa waxaan ku jirnaa maaragtay mabaadiida islaamkeeda. Dadka aan soo sheegnay ee la karaameynayaa shardi waxaa ah inay yihiin dad diinta ku sal leh, shareecada islaamka haysta ahay, oo markaas saas iyo waxay ku yeesheen fadliga islaamka. Haddana waxaan soo qaadaynaa arrimaha ku saabsan insha Allah maarata wax Ilahay naga waafajiyo. Abi Muusa Alashcari wuxuu Ilahay raali ka noqday, nebigu wuxu alayh salaatu wasalaam: waa in la weyneeya qofka muslimka ee weyn, waa in la weyneeya qofka qur'aanka yaqaana xaafidul qur'aanka ah, waa in la weyneeya qofka madaxda ee caadilka ah, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Nidaamka islaamka aynu ku jirnaaye, qofka maaragtay weyn aan ka soo sheekeynay weynimadiisii waa in meeshiisa la dhigo ku habboon, waa in umuuraha lagaga tashado, majliska waa in la horumariyo, soo dhoweynta waa in isaga loo horumariyo. Arrintaasoo nabigu ka hadlay wuxu yidhi alayh salaatu wasalaam: dadka waxaa dhigtaan qofka meesha uu joogo ahay, qofka yacni mansabkiisa ha loo qira weeyo iyo meeshuu joogo, oo qof arrimaha aynu soo sheegnay ku sifoobay iyo qof aan ku sifoobin waa inay kala laba yihiin, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Arrintaas qiso ku saabsan baan soo qaadayna insha Allah. Shihaab bin Cubaad yaa wuxuu yidhi: waxaan maqlay qolo ku sheekaysanaya oo wefda reer Cabdilqaysa, oo waxay dhaheen: nabigaan u tagnay calayhi salaatu wasalaam, farxad bay noo ahayd, nebigu waana soo dhoweeyey, majliskii baana loo baneeyey, waana marxabisay nebigu, waan fadhiisannay, saasuu noo soo eegay, markaasuu yidhi: Yaa madax idiin ah? Markaasaanu kulleyno waxaanu ishaarnay Mudir bin Caabidin odhan jiray, yaanu ninkanaa madax noo ah. Mudir uu soo dhoweeye nebigu, waa loo waasiciyey. Nebiga midigtiisa la fadhiyay calayhi salaatu wasalaam. Nabigu markaa uu marxabaysiiyey, waddanka waxa ka weydiiyey. Marka taas waxaa daliil noogu yacni qofka markaa madaxda ah in la xurmeeyo, hadduu markaa maaragtay haddee yahay qaabkii islaamnimada uu salka ku hayo. Saxaabada Ilaahay raada ka noqdee, yacni nabiga markay la joogaan wax kasta nabiga ka bilaabi jireen. Nabiga markii la soo dhaafana qofka markaa midigta nabiga ka fadhiya calayhi salaatu wasalaam.